Salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa beesha Habar Jeclo oo inoogu baaqday shirkan quruxda badan aan maanta isugu nimi, muddo badan weliba waday, ka qanci weyday howlo badan oo shirka carqaladeeyey, u samirtay oo halkan soo gaadhsiisay, iyo beesha Garxajisa ka aqbashay ee intaa iyaguba la soo samraaya ragla soo wadeenba oo u mahadnaqaya. Sidaa ayna raggii hore ka dhawaajiyeen, shirkan marxalado badan buu soo maray, waxyaabo badan baa ku dhacay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin maanta waa ku guulaysanay. Wacyi badan baa laynoo jeediyey. Dee haddii inteenaasi meeshaynu isugu nimi waxaa ka soo baxay la socodsiin waayo, halkaa lagaga tagana ceebun bay naga raacaysaa. Hadalladii hore kelmado yar baan ka odhanaya, ku raagi maayo. Suldaan Maxamuud Guule siduu sheegay, maalintuu ku dhawaaqay shirka abaasator bay ahayd oo arrintii Ceelafweyn baa loo baxaayo, anina Gacli wax baanu ka soo noqonno annagoo cirkaa marsan oo nidhi weliba iyo inaan Habar Jeclo iyo Habar Awal shirka ku casuumin Gacanlibaax ayuu kelmadda noola bareera, aana waa ka aqbala. Laakiin maalin kale ka sii horreysayoo nigaa ka kacay Suldaan Cabdirisaaq Camaani ayaanu Burcoo kala fadhido san maanta ay tahay ka xun Hargeysa uga nimi caleemasaarkiisii. Raggeygii wada socday reer Burco bar bayna dagaalamaya dib u celiyeen, iyagoo loqoyaa loo tegi maayo. Wax yar baan ku nimi, markaanu qadaynay buu Suldaan Yuusuf iyo salaadiintii Habar Jecle ka joogtay kaafi annagoo jooga ay yidhaahdeen, shir baanu shirka ah naga aqbala, bal mid Gaclibaxaan gelaynaaye nasug baanu ku niri. Oo Sheekh Yuusuf baa weliba hadal raacay, balaa adigu warqaddaad akhriyaysay ayaa weliba kusii wadiyo hadalladii lagaa yidhiye, waa ka aqbalay, laakiin Gaclibax ka soo noqono. Horta meelahaasuu soo maray shirku. Tii kale Suldaan Cismaan ka sheekeeyeyna waan fadhiyey maalintii guriga Suldaan Cismaan ee laba Suldaan Maxamed abtiga u nahay. Hadalkii suldaanku muu sheegine, hadal horta runaa baana tidhaahdeen, laakiin waxbaanu doonayna waxaanu lahayn yaa la kala qancin oo hoos baan u dhignay hadalka. Waa qolada Habar Jeclo abaallaa waana nagu xantaayo, abaalna waana nagu leeyay, sanadka abaalkii baanu celin lahaa nagu habsaamay bayna yidhahdeen labada rabtiga u nahay. Kow hadalkaa korun baanu qaadin anigu, laakiin dow baanu arkayni, dow ayaanu arkayni, korna umaanu qaadin. Waxaan la qabaa cafiska raggii iyo iscafino, waxaan la qabaa labadii dhacdimo ee isridnay aan isu tuurno. Waxaase leeyahay aan isu hiilino, hiilka lagu bilaabo idinku noo hiiliyo weliba. Iminka aan wax isgashanno, shirka wixii ka dambeeya aayadda aan wax isgashanno, aan isu hiiliyano hiilka noo hiliye. Waxaan intaa raacinayaa Siciid baa wuxuu ka yidhi beeshiina yaa magacii kuu bixinaya Yusuf. Waxbaa waxa la yidhahdaa wararka libaxaya soo taagano nima wax rumeeya maaha, annana waxa la yidhahdaa waa daco waxbay khiyaameeya. Annagu horta taa waa naga muujinay in Somaliland aanu yaxajaalo ka qabno oonu rabno arrinkii Caaro waddanka ka qaata inaanu muujinay oonu rabno oona yidhanka la cafi maayo waddanka ka dhoofiyoonu ka dhoofinay waanu qaadanay. Taasaa idin gasho idina anugu idima aqaana khiyaame wax yaroo kale idinku aqaana. Marka hore beesha Habar Jeclo way dul qaadataa gocashadiisa kugu dilin. Shirkaa waxaan iska ruma kelmiyada gocanaysaanoo waa daadinaysaa gocashaa inaga ilaaliya oo weliba gocasho siyaasadeed inaga ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.